Isu imaatin ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey Aadan Cabdiraxmaan oo ahaa musharax xildhibaan ee degmada Kamukunji, ayna garab taagnaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan MCA-yada ka bartamaya xaafadda Islii, ayaa maanta waxay kulan ballaaran la qaateen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamukunji. Isu imaatinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana musharaxiinta ay dadweynaha ka codsadeen inay codkooda siiyaan doorashada isreerreebka ah ee dhacaysa 14-ka Abriil, taa oo lagu soo xuli doono dadka u tartamaya doorashada guud ee dalka, matalina doono xisbiga UDA ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mr William Ruto. Qaar ka mid ah waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanka soo xaadira goobta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tartamaya.
Inuu ku guuleeyaan u rajaynayaa taageerada maanta lala soo istaagay iyo midda soo socota intaba. Waxaan rajaynayaa inuu taageero culus helo, uuna noqdo xilka uu raadinaya mid ku guulaysta.
Intaas Soomaali ah oo ka soo qaybgashay iyo dadaan Soomaali ahaynba oo ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimankaanuna jagooyinka ay doonayaan waa helayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala burjigooda bir lab Allaha ka dhigo, garashada libaaxa Allaha siiyo, gaadmada shabaalka Allaha u yeelo, caqli midaysan Allaha siiyo.
Wakhtiba wakhtiga lagu gaaraa. Taariikh 14 bisha soo socoto waa isdaba istaag. Ninkii isdaba istaaggaas ka harana MP-nimo iyo sheekadaas uma gudbayo. Marka xisbigan UDA labadaas qofoodaa noo taagan. Insha Allah waxaan codsanaynaa inta maqan iyo inta joogtaba wiilashaas daba istaagta in la dhaafiyo. Ma dhaafinaynaa?
Musharax xildhibaan Aadan Cabdiraxmaan iyo Mr Shiine oo u tartamaya MCA-ga waaxda Islii North ayaa hadlay, waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsadeen inay taageeraan oo garab istaagaan doorashada isreereebka xisbiga UDA ee dhacaysa 14-ka bisha Abriil ee fooda inagu soo haysaa.
Inaad aad u fiirisaan lagama maarmaan waayo, waana shay muhiim ah. Midda kale, haddii walaalaheen hal xisbi ay wada aadeen reer Northeastern, annaga haddaan nahnay reer Kamkunji waxaan taageersannahay xisbiga la yidhaahaa UDA, uuna musharaxa madaxweynahana uu u noqon doono William Samoei Ruto. Xisbigaasaan taageersannahay. Dadka walaalaheen kale oo Kenyaanka ah xisbiga aad bay u taageersan yihiin. Markii yaa laydin dhihin dowladda dhinaca baa jirtaa, dowladda idinkaa dhisaaya, cagaha dhulka aan laydinkugu dhufanin. Haddii aadna doorataan, insha Allahu tacaala, inaan idin shaqayna, in garab istaagna, qayb ay noqotaba horta koowaad diyaara unahan.
Nahay bulshada Soomaaliyeed ee degmada ku dhaqan in ay naga muuqato inay xilli doorasho lagu jiro, magaceennana aad kor u qaadaan sifo insha Allah doorashada soo socota ee xisbiga aan ku taagannahay ee UDA. Doorasho isreebreeb ayaan geli doonaa. Dhallinyaro walaalihii oo kale halkan ila fadhido oo galabta nala joogto, ayagana musharaxiin ah, waa tartami doonaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa maalintaas inaad soo baxdaan oo aad noo codaysaan.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.